Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Caabudwaaq ayaa kulamo kala duwan xalay waxa uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaaladaasi, iyadoo dhanka kalena wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Kheyre maanta lagu wado in ay gaaraan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa wararkan soo koobay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Caabudwaaq kulan kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka oo ka dhacay xarunta aqoonta ee Taakulo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, wasiiro, xildhibaano ka tirsan iyo sidoo dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaana ay ka wada hadleen sidii loo dhisi lahaa Galmudug mideysan, islamarkaana dib u heshiisiin ballaaran looga sameyn lahaa deegaanada maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in adeegyada bulshada ay daadejiso, islamarkaana ay xoojiso maamulka Galmudug, isagoo sheegay in Galmudug ay u madax bannaan tahay doorashooyinkooda, dowladda federaalk ee Soomaaliyana kaliya ay kala shaqeyn doonto sidii loo heli lahaa Galmudug aan sadbursi lahayn, islamarkaana ay qeyb ka yihiin guud ahaan bulshada ku nool gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxa uu sidoo kale ka codsaday bulshada ku nool Caabudwaaq inay door ka qaataan taabagelinta doorashooyinka Galmudug iyo isku soo dumidda bulshada si loo helo Galmudug nabad ah, wadajir ah, maamul loo dhan yahana loo dhisay.
Caabudwaaq waxay qayb ka tahay Galmudug. Galmudugna waxaa hortaagnaa caqabado waqtiyadii lasoo dhaafay. Dowladda federaalka oo aniga iyo madaxweynuhu aan horjoogayaasha ka nahay waxaa ka go'an si hagar la'aan ah in dhidibada loo aaso Galmudug dhammaystiran. Waxgaradka, odayaasha dhaqanka, gabdhaha Soomaaliyeed, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo dadka reer Caabudwaaq oo halkan isugu yimid, marka waxaan leeyahay haddii aad hal gacan kula shaqaynayseen dhisidda dowlad goboleedka Galmudug, laba ka dhiga. Sababtu waxay tahay dowladnimadii maanta aada muujiseen Galmudug oo dhan ayaa looga baahan yahay. Waxaana aaminsanahay inaad wax weyn ku tari kartaan geedi socodka dowladnimada Galmudug ay rabtay inay u hana qaado. Halkan waxaan u nimid inta aanan gaarin go'aano masiiri ah oo taabanaya mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Galmudug, inaan marka hore aqbalno inaan dhegaysanno talooyinka dadka ay saameyn doonto go'aanada aan gaarayn.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu maanta gaaro magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaana halkaasi uu qeybaha kala duwan ee bulshada uu kulan kula qaato, iyadoo wafdi horodhac u ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ay gaareen magaalada, islamarkaana laga dareemayo soo dhoweynta diyaar garowga. Waxaa sidoo kale lagu wadaa intaasi kadib inuu dib ugu laabto magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca, islamarkaana mar kale halkaas uu wadahadal kula yeesho, maadaama heshiis magaalada Cadaado ay ku gaareen madaxweyne Xaaf iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre aan lagu soo hadal qaadin maamulka Al-Sunna ee ku biiray maamulka Galmudug.
Afhayeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo isgarabsanaya ay howlgallo ay ku qaadeen ama howlgallo ay ka sameeyeen degmada Jamaame ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Waxa uu sheegay inay kaga hortagayaan howlgalladaasi dagaal ama weeraro kaga yimaada Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in howlgallada ay ku guuleysteen inta ay ku guda jireen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland kuwiisa. Cabdinuur Ibraahim Xuseen, afhayeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada ilaa iyo ay ka qabsanayaan deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in ciidamada ay la kulmeen weeraro inta ay ku guda jireen howlgallada ay ka sameynayeen degmada Jamaame, isagoona xusay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ay u diyaarsan yihiin mar walbaaba iska caabinta iyo kasifeynta, sida uu yidhi, deegaanada Jubbaland ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka ayaa waxay ilaa saak ilaa xalay waxay howlgallo ka wadeen deegaano hoostaga degmada Jamaame.
Deegaanada oo ay ku dhumaalaysanayeen kooxaha dhiigacabka ee shacabka Soomaaliyeed dhiiggiisa banaystay, halka oo ciidamada ay ka soo hooyeen guulo ee aan inaba caadi ahaan, alxamdulilah, halka oo lagu burburiyey kooxihii khawaarijta ahaa ee shacabka Soomaaliyeed dhiiggiisa banaystay. Fariisimo ay shacabka Soomaaliyeed ka dhibaataynayeen ama ay baad kaga qaadanayeen ayaa waxaa ciidamada ay ku burburiyeen si aad iyo aad u fudud. Ciidamadana waxay halkaa ka soo yeen marka guul aan inab la soo koobi karin. Ciidamada marka Soomaaliyeed ee xoogga dalka iyo ciidamada Jubbaland ee geesiyaasha ah ee u babac dhigay la dagaalanka kooxaha sharwadayaasha ah, waxaan leeyahay mahadi ha idinka gaarto. Dalkaaga iyo diintaada iyo dadkaaga inaad u dhimatana mar walba waa shay xaq ah. Halka ayagana jab aad iyo aad u weyn kusoo gaaray. Geeridooda inta la xaqiijin ilaa iyo 8 ayaa la sheegayaa. Goobtii ay ku sugnaayeen ee shacabka ay ka dhibaataynayeen, ay kasoo duuli jireen, mar walba ay shacabka Soomaaliyeed dhibaatayntiisana ay kasoo maleegayeen, waxaa lagu burburiyey si waxaa loo burburiyey si aad iyo aad u heer sarreyso.
Afhayeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen ayaa xusay in tiro ka mid ah Al-Shabaab ay ku dileen degmada Jamaame inta howlgalladu ay ka wadeen kadib dagaal dhex maray iyaga iyo Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in 8 xubnood oo Al-Shabaab ka tirsan ay dileen siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in shacabka degmada iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ay si weyn ay usoo dhaweeyeen ciidamada huwanta ah ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Inkastoo aysan jirin ilaa iyo hadda war ka soo baxay Al-Shabaab oo ay kaga hadlayaan sheegashada wasaaradda amniga maamulka Jubbaland oo ay ku sheegtay in tiro ka tirsan Al-Shabaab oo 8 gaaraya ay ku dileen kadib howlgallo ay ka sameeyeen degmada Jamaame. Safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya ay u magacaawday dalkaasi Itoobiya ayaa lasoo warinayaa in uu gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta caasimadda waddankaasi Itoobiya. Safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Itoobiya ayaa loo magacaabay Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland. Waxaana uu sidoo kale ay xusid mudan tahay in horey ay u ansixiyeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Qaar ka mid ah diblomaasiyiinta Soomaaliya ee dalkaasi Itoobiya ayaa kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo aadan uu warqadiisa aqoonsiga uu u gudbiyo madaxweynaha waddankaasi Itoobiya. Cabdixakiin Camey oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland ayaa bishii Maaj ee sanadkan loo magacaabay in uu noqdo safiir. Camey ayaa aada u taageersanaa dowladda dhexe ee Soomaaliya xilliga ay maamulka Puntland uu hogaaminayay madaxweynihiisa, taasoo keentay in si weyn uga soo horjeesto tallaabooyin kasta oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya uu qaaday madaxweynihii xilligaasi ee maamulka Puntland Cabdiweli Gaas. Saraakiisha maamulka Jubbaland ayaa ka warbixiyey howlgallo ciidamada maamulkaasi ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgallo ay ciidamada maamulkaasi saacadihii ugu dambeeyey ka sameeyeen deegaanada hoos yimaada degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Jenaraal Mahad Maxamed Islaan oo ka mid ah saraakiisha hogaamineysa howlgalladaasi ayaa waxa uu sheegay in howlgallada ay yihiin kuwo lagu sugayo ammaanka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu intaa ku daray in howlgallada ay si wadajir ah uga qayb qaadanayaan ciidamada kala duwan ee maamulka Jubbaland ee ku sugan Afmadow. Waxa uu shacabka nool degmada Afmadow ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka soona sheegaan xogta ay ka helaan Al-Shabaab.
Howlgalkaas wuxuu ahaa howlgal lagu xaqiijinaya ammaanka degmada Afmadow, waana howlgal iska caadi oo awal hore macnihii ciidamada daraawiishtu ay samayn jireen. Waxaa howlgalka si wada jira u sameeyey ciidamada daraawiishta ee degmada Afmadow iyo ciidamada booliska ee degmada Afmadow iyo ciidamada nabad sugidda, si wada jir ay howlgalka u sameeyeen. Howlgalkiina wuxuu u socdaa si aad iyo aad u fiican. Howlgalkaas wuxuu ahaa howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka degmada Afmadow oo lagu sifaynayo deegaamada cadowga macnihii Al-Shabaab ay ku soo dhuumaalaysanahayaan. Howlgalkiina wuxuu usoo gabagaboobay si aad iyo aad u fiican. Howlgalku saas u ah. Howlgallada waxaa laga sameynayay deegaamada degmada Afmadow hoos yimaada ee miyiga ee fogfog, 20 kilomitir, 25 kilomitir, tuulayowga hoos yimaada degmada Afmadow bay ahayn howlgalladu. Dadka deegaanka waxaan ugu baaqahayaa, kuwa magaalada degan iyo kuwa tuulayowga degan iyo kuwa miyiga degan ee xoololeydaaba, inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka.
Oo aynan qarsanin macnihii nimanka nabadiidka ee naflacaaridka ee ku dhex dhuumanaya, ee aynan qarinin oo soo sheegaan macnihii xogtooda, wixii akhbaara ee ka helaanna ay la soo wadaagaan ciidamada ammaanka. Saasaan ugu baaqahayaa shacabka iyo dadka deegaanka Afmadow.
Muddooyinkii dambe ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland waxay howlgallo kala duwan oo ammaanka lagu xaqiijinayo ka wadeen deegaanada iyo degmooyinka maamulkaasi hoos yimaado.
Waxaa maanta oo Sabti ah, daqiiqado koobanna ay naga xigto, la rajeynayaa in maxkamadda magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi Somaliland uu kasoo hormuuqdo wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, iyadoona fadhiga Sabtidan uu noqonayo kii uu Coldoon isaga difaacay eedaha ay xeer ilaalinta iyo booliiska maamulka Somalilandba ay kusoo ogeen. Labadii fadhi ee hore waa labadii fadhi ee ka horreeyay fadhigan la rajeynayo daqiiqadaha kooban ay naga xigto in maxkamadda uu soo hor fadhiisto Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaanan soo xaadirin dhibanayaashii ay xilaalintu soo raacisay xaashida ama warqadda eedda, marka laga reebo saddex qof oo lagu sheegay in ay yihiin markhaatiyaasha dacwadda. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa ah wariye wax badan ka qora arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Somaliland, isagoona tiro dhowr jeer ah boggiisa Facebooka uu ku leeyahay uu kusoo qoray warbixino dhaliilo huban oo uu u jeedinayo deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan hoggaanka sare ee maamulkaasi oo uu ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoona markii uu dib ugu laabtay dhowaan maamulka Somaliland deegaanadiisa ciidamada booliisku ay ka kaxeyseen gurigii uu deganaa, iyadoo la sheegay in la geeyey xabsi ku yaala Burco, hayeeshee markii dambe loo soo wareejiyey magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha waddankaasi Mareykanka Donald J Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bogiisa Twitterka waxa uu shaaca kaga qaaday in uu aada u rajeynayo madaxweynaha waddankaasi Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ay mar kale waqti aada waa kulamo aada u xasaasiya ay qaadan doonaan, waxaana uu markhaati ka dhigay in sohdinta milatariga ka caagan ee u dhexeeda labada Kuuriye, waa North Korea iyo South Korea, in ay ku kulmi doonaan. Madaxweynaha Mareykanka ayaa lagu wadaa inuu booqasho ku tago Kuuriyada Koonfureed kadib markii uu dhamaa waa kadib markii uu soo gabagaboomo shirka waa shir madaxeedka Group 20 ama G20 ee ka dhacaya dalkaasi Jaban. Magaalada Seoul ayuu tagayaa maanta oo Sabti ah, halkaasoo oo ay ka bilaabanaydo 2 maalmood oo booqasho ah oo looga gol leeyahay sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiska baabi'inta hubka nucleerka ee Kuuriyada Waqooyi. Sida iska muuqata, waxaa suuragal ah inay kulmi waayaan labada hogaamiye ee mayalka adag ee Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale Mareykanka, iyadoo ay xusid mudan tahay ama laga shidaal qaadanayo labadii kulan ee kan ka horreeyay ee horey ay u saaciyeen Pyongyang iyo Washington, kuwa oo gebi ahaanba aan wax natiijaha ka soo bixin. Waa kulamadii ka dhacay Hanoi iyo Singapore, Vietnam. Waxaana lasoo sheegayaa in aysan hadda ay u muuqato xaaladdu in madaxweynaha waddankaasi Mareykanka uu doonayo in mar kale uu isku soo dhawaansho ka dhex abuuro xukuumadaha Washington iyo Pyongyang.